Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inay guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya u gudbiyeen mooshin ay doonayaan in looga doodo xanibaad ay xildhibaanada qaarkood kala kulmaan ciidamada ammaanka ee ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho marka ay rabaan inay safraan.
Waxaan aad uga xunnahay maanta meeshii la doonayay kooramku inuu buuxsamo. Golaha wasiirada 40 xildhibaan ku dhowaad baa ku jirta. Golihii wasiirada 40-ka xildhibaan oo ku jirtay intooda badan waxaa loo sheegay inaysan ka soo qaybgelin si uusan kooramku u buuxsamin. Wax kaloo laga hadlayay ma jirin, waxay isweydiin wixii shalay dhacay, falkii shalay dhacay in la weydiiyo, in laga doodo oo lasoo bandhigo siday wax u dhaceen. Cabsi jirta darteed inuu kooramka sida u buuxsamaa looga baaqsaday, xukuumaddaana samaysay sidaa. Waxaa ayaan darra ah xukuumadda hadda jirtaa inaysan hal abuur cusub la imaanayn oo hal abuurka caburinta ay ka soo minguurinayso xukuumadda iyada ka horraysa. Ha la yimaadaan hal abuur cusub oo ay rabaan inay dadku caburiyaan. Waxaan rajaynaynaa haddii ay beedmo Sabtida inaan mar labaad mooshinkaa haddana soo gudbin doonno oo aanu horgeyn doonno golaha, annagoo rabna in laga doodo laguna la xisaabtamo ciddii mas-uuliyadda lahayd.
Marka xildhibaan la celinayo, xildhibaan in la celiyo waxay la mid tahay ama guddoomiyaha baarlamaanka ama xildhibaanada dhan ama baarlamaanka oo dhan oo la celiyey ayay la mid tahay. Xildhibaanku wuxuu xambaarsan yahay magaca baarlamaanka. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan runtii halkan ka sheegno maanta barnaamijka socday kooram ama ha la waayo ama ha la helo. Barnaamijkii shalay ka dhacay garoonka wuxuu noqon doonaa barnaamijkii ugu dambeeyey ee xayiraad ah ee la saaro qof reer Jubbaland ama xildhibaan kale oo baarlamaanka federaalka ka tirsan ayuu noqon doonaa haddii alla yidhaahdo. Waxaan u sheegaynaa shacabka iyo xildhibaanada iyo cid walba in aanay mar damba dhici doonin. Falalka halkaa ka dhacayna ma noqon doonaan falal inta laysu sheeg sheego halkaa lagaga tago. Dad badan oo mas-uuliyadyo kala duwan haya ayaa xilkooda ku waayi doona haddii alla yidhaahdo. Taana waxaan uga fadhinaa guddoonku inuu soo bandhigo, miiska soo saaro, doodeeda baarlamaanka ka furo. Ilaa doodaas iyo barnaamijkaas dhammaadana wax lagaga hadli karo baarlamaanka oo kale ma jiraan. Taa ayaa miiska saaran. Xildhibaan dambe iyo qof dambe oo airportka lagu ciqaabay inayna dhici doonin. Run ahaantiina waa system fashil ah oo qawlaysato ah oo doonaya inay dadka ku ciqaabaan aragtidooda yar ee daciifka ah ee aan meel la u soconin ee ah qof iyo cod baan raadinaynaa, dadka qof iyo codka ay ka raadinayaan ciqaabaya oo runtii ah waxaan loo dulqaadan karin, shaqaynaynin, mugdi socda. Taasna waxaan u sheegaynaa maanta wixii ka dambeeya inaanay jiri doonin taas, tiimkanna aan soo fashilin doonno ilaa iyo meesha ugu dambaysa. Aad aa u mahadsantihin.
Waxaan aad uga xumahay in maanta kooramkii uu baaqday, iyadoo kalfadhiga baarlamaanka kulankiisii fadhigiisii labaad uu ahaa hadda oo maanta hore la furay, maantana uu ahaa in fadhiga kale uu qabsado, iyadoo ajendayaalna ay yaaleen, annagana mooshin aan geynay xildhibaanadii saaxiibadan ahaa ee lagu xayiray garoonka Muqdisho iyo shacabka Soomaaliya guud ahaan ee diyaaradaha laga xayiray iyo xuquuqda asaasiga ee muwaadinka uu leeyahay. Hase haatee kooramka buuxsan, mooshinkana waa la hayaa. Insha Allahu Sabtiga doodiis waan geli doonaa.
Sacaltaatika SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.